Dunida Carabtu waxay sugaysay nabad iyo xasilooni kadib dagaalkii dabada dheeraaday ee u dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan. Laakiin hogaamiyihii lagu yaqaanay madaxadayga, dambiyada dagaal iyo riyooyinka boqortooyinka Carbeed ayaa go'aansaday mar kale inuu sameeyo dagaal lama filaan ah oo uu ku qabsanayo dal. Saddam Xuseen wuxuu ku duulay dariskiisa, waddan yar oo barwaaqo ah, shidaalka hodan ku ah, magaciisana la yiraahdo Kuwait. Waxay ula muuqatay inuu yahay waddan fudud, hal maalin uu ku qabsan karo, calankiisana uu suri karo, sidaasna uu uga mid noqon karo mid ka mid ah Ciraaq. Laakiin halkii uu guul ka filayay, wuxuu wajahay ciidan 35 waddan ay leeyihiin. Wuxuu lumiyey sumcaddiisii, ciidankiisina wuu burburay, dalkiisina wuu burburay. Muxuu ahaa duulaankii Kuwait? Muxuu damacsanaa Saddam Xuseen? Maxay ahayd siraha qarsoon ee duulaankan? Jawaabahan waxaa ka dhex heli doontaa muuqaalkan. Haddaba dhammayso. Hadday tahay markii ugu horreysaana soo booqatana, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar.
Audio Jungle.
Bishii Agoosto ee sanadkii 1990-kii, dunidu waxay indhaha ku haysay dhacdo aysan cidna filayn. Wuxuu ahayd subax Jimco ah, 2dii Agoosto, markii ciidamada Ciraaq ee uu hogaaminayay Saddam Xuseen ay gudaha u galeen dalka yar ee deriska la ah Kuwait. Duulaankani ma ahayn dagaal caadi ah. Waxaa lagu arkay malaayiin askari, diyaarado dagaal, hub culus, iyo damac siyaasadeed oo qoto dheer oo la xiriira shidaal, lacag iyo xukun weynaan lagu riyooday. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ahayd, maxay Ciraaq ugu duushay Kuwait? Maxaa ku dhacay Saddam? Maxaa sababay dagaalkii ugu weynaa ee Khaliijka? Si aynu u fahanno intaan weliba mid buuxa uga helno, aynu dib ugu noqonno 10 sano ka hor, halka ay wax ka bilowdeen. Markii uu dhammaaday dagaalkii 8da sano socday, 1980-kii ilaa 1988-dii, dagaalkii socday ee u dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan, dalka Ciraaq waxa uu ahaa mid dhibaatooyin dhaqaale ku habsadeen. In ka badan 40,000 oo qof ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhaqaalihii Ciraaq wuxuu galay xaalad adag. Deymihii uu dalalka Carabta siiyeen, gaar ahaana Kuwait iyo Sacuudigu, waxay kor u dhaafeen 40 bilyan oo dollar. Saddam Xuseen oo markaas ah hogaamiye keligii taliya, wuxuu aaminsanaa in dagaalka Iiraan uu yahay mid uu ku difaacayo waddamada yaryar ee Carabta sida Kuwait. Sidaa darteed wuxuu u arkayay in deynta laga cafiyo halkii laga bixin lahaa. Laakiin Kuwait way diiday inay cafiso, waxay dalbatay in Ciraaq bixiso deynta. Saddam Xuseen wuxuu arrintan u arkay ceeb, wuxuuna bilaabay niyad jab. Markii la diiday in laga cafiyo deynta, Saddam Xuseen wuxuu si toos ah ugu eedeeyey Kuwait inay xuduudda u dhexaysa labada dal ay shidaal si sharci darro ah ugala baxday. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka si ay u burburiso dhaqaalaha Ciraaq. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah ciidamo u geliyo xuduudda Kuwait, isagoo u sheegay caalamka inaysan ahayn wax weyn, laakiin run ahaantii qorshe ugu jiray. 2dii Agoosto 1990-kii, waa berigii subaxnimo, ciidamada Ciraaq waxay si lama filaan ah ugu daateen Kuwait. Ku dhowaad 100,000 oo askari, 300 oo taangi ayaa gudaha u galay dalkaas yar. Difaaca Kuwait aad buu u yaraa, waxaana lagu qabsaday wax ka yar 12 saacadood. Boqorka Kuwait, Sheikh Jabar Al Axmed Al Sabah, wuxuu u cararay dalka Sacuudiga. Dowladda waxaa la burburiyey, calankii Ciraaq ayaa kor loo qaaday. Saddam wuxuu ku dhawaaqay in Kuwait ay hadda tahay gobol ka tirsan Ciraaq. Markii hore, waddamada reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo kala shakisan, laakiin markii la ogaaday in Saddam uu doonayo inuu gacanta ku dhigo 20% ka mid ah shidaalka dunida, halista ahayd mid ayaa muuqatay. Haddii Ciraaq ay xukunto Kuwait shidaalkeeda, waxaa xigi doonta Sacuudi Carabiya. Wuxuu Saddam noqon lahaa kan ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay George waxay si degdeg u abaabushay dagaal xulafaysan. Howlgal loogu magac daray Operation Desert ayaa la bilaabay si loogu difaaco Sacuudiga.
loogana saaro Ciraaq dalka Kuwait. Inta badan dadka caadiga ah waxay u malaynayeen in Maraykanku uu si cad u diidanaa duulaankaas, laakiin runtii ka hor duulaankan, safiirkii Maraykanka ee Ciraaq waxay la kulantay Saddam Xuseen, waxaana u sheegtay in Maraykanku uusan faragelin doonin muran u dhexeeya laba dal oo Carabeed. Saddam wuxuu tan u fasirtay oggolaansho dadban, taasina waxay ahayd qalad xasaasi ah oo uu galay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Saddam Xuseen waxa ay siiyeen digniin rasmi ah, waxayna ku yiraahdeen: "Inta aan la gaarin 15-ka Janaayo 1991-da, ciidamadaada waa inaad kala baxdaa dhammaan dalka Kuwait. Haddii aad kala bixi weydana, ciidamada caalamiga waxay qaadayaan tallaabo ciidan." Laakiin Saddam wuu ka dhaga furaystay oo wuxuu aaminsanaa in dunidu aysan isaga dagaal la geli karin. Wuxuu dhahay, "Kuwait waa gobolka 19aad ee Ciraaq." Habeenkii 17-kii Janaayo 1991-dii, iyadoo dadku hurdaan, duqayn aan horey loogu arag ayaa ka bilaabatay Baqdaad. Howlgalkaas oo la oran jiray Operation Desert Storm waxaa ka qayb galay in ka badan 700,000 oo askari, 35 waddan oo caalami ah, diyaarado casri ah oo duqeynaya xarumaha Ciraaq, saldhigyada isgaarsiinta, buundooyinka, xarumaha korontada iyo xitaa telefishinadii dowladda. Waa markii ugu horreysay ee dunidu ay si toos ah u aragto dagaal toos ah oo laga baahiyo telefishinka CNA habeen iyo maalin. Inta badan ciidamadii Ciraaq ee ku sugnaa gudaha Kuwait waxay si xooggan u wajaheen weerar dhulka oo bilowday 21-dii, 24-tii Febraayo 1991-dii. Waxaa lagu guuleystay in muddo 100 saacadood gudahooda lagu jabiyo difaacyadii Ciraaq laguna qabsado gudaha Kuwait. Ciidamada Ciraaq waxay bilaabeen inay dib u gurtaan, laakiin intii ay baxayeen waxaa dad qabadgeliyeen in ka badan 70 ceel oo shidaal. Hawada waxaa qariyay qiiq madow oo xambaarsan sun iyo holac. Kuwait waxay noqotay gubad shidaal gubanaya, xoolo dhintay, dad cararaya iyo ciidamo dhaawac ah. Dagaalkii wuxuu dhammaaday 28-dii Febraayo 1991-dii. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay guul, laakiin su'aalo ayaa haray oo waxay yihiin: maxaa loo joojin waayay dagaalka si toos ah loogu gaaro Baqdaad? Maxaa loogu dhaafay Saddam Xuseen inuu sii joogo xukunka Ciraaq? Ma waxaa jiray heshiisyo qarsoodi ah oo labada dhinac wada galeen? Laakiin warar xasaasi ah ayaa sheegayay in qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanku ay ka baqeen in meesha laga saaro Saddam uu furo fowdo weyn, islamarkaasna uu bilaabo burbur aan la xakamayn karin oo mid qabiil iyo mid diimeed ah. Tani waxay ahayd go'aan taariikhi ah oo saameyn ku yeeshay sannado badan oo xiga, gaar ahaana weerarkii 2003-dii. Inkasta oo ay la kulmeen burbur iyo dab shidaal, Kuwait waxay dib u dhistay dalkii, waxayna weli ahayd mid aan hodan ku ah shidaalka. Sidoo kale dalka Ciraaq wuxuu galay cunaqabatayn xun. Dadka shacabka ah waxa ay la kulmeen gaajo, dawo la'aan, biyaha oo wasakh noqda iyo nolol adag. Saddam Xuseen wuxuu sii ahaan jiray madaxweyne, laakiin cadaadiskii loo geystay shacabka Ciraaq wuxuu ahaa mid dad badan u dhintaan. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.